Maxaa ka cusub magaalada Baydhaba? Loolan siyaasadeed midkii ugu xooganaa ayaa weli ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba soo gabagabeeyey socdaalkii uu ku joogay magaaladaasi. Hase ahaatee, weli waxaa taagan loolanka siyaasadeed iyo damaca u tartamidda xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warar madax bannaan oo uu helay telefishinka Dhami Somali TV ayaa xaqiijinaya in tartanka doorashada gebi ahaanba laga reebay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa teeramkiisii hore, Maxamed Aadan Fargeeti, oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fargeeti ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhowaan markii uu gaaray Baydhabo, si cad u sheegay in doorashada ka dhaceysa Koonfur Galbeed lagu saleeyo dastuurka u degsan maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in dowladda federaalk Soomaaliya faragelinta ay ku hayso doorashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay faraha kala baxdo, keliya ay awood u leedahay inay korjoogto ka noqoto, hase ahaatee dadka Koonfur Galbeed ay iyadu u madax banaaneyso. Kadib markii weedhaasi kasoo baxday ayaa fariinta waxay gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina waxay dhalisay in si toos ahi looga reebo tartanka doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeti. Sidoo kale Fargeeti waxa uu saameyn ku leeyahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah magaalada Baydhabo. Awood ciidan ayuu halkaasi ku haystaa. Dhinac kale, waxaa xusid mudan in saameyn xoogan uu ku leeyahay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tani waxay cabsi xoogan ku abuurtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ayaa keentay in gebi ahaanba laga reebo tartanka doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka agdhow wasiir Fargeeti ayaa inoo xaqiijiyey in uusan warbaahinta la hadli karin, hase ahaatee xogta ay tahay mid sax ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka reebtay u tartamidda doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale waxaa xusid mudan in Baydhabo loolan siyaasadeed iyo mid qabaa'il ay ka taagan tahay, xaaladuna ay tahay mid aysan weli ku guuleysan hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi la geeyey. Waxaa xusid mudan in booliiska Soomaaliya ay weli la tacaalayaan xakameynta hubka tirada badan ee lagu dhexeysto magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa intaa ku dareysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu niyad jab kala soo laabtay magaalada Baydhabo kadib markii uu ku hungoobay sidii hubka looga qaadi lahaa beelaha wadadega magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadka qaarkood oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in ay hubka u wataan cabsi xoogan ay ka qabaan beelaha kale in ay soo weeraraan. Tani waxay ka dhigan tahay xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo in weli cabsi xogan ay ka taagan tahay, iyadoo hay-adaha ammaankana ay fariimo kala duwan u dirayaan shacabka Koonfur Galbeed. Saacadihiina wadaarta ayay ahayd markii hogaamiyaha kumeel gaarka ah Jibriil Cabdirashiid Xaaji uu digreeto ku magacaabay wasiirka kumeel gaarka ah ee amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin lama oga waxa uu ka bedeli karo xaaladda ammaan, maadaama ciidamadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Si kastaba ha noqoto ee warka nuxurkiisa ayaa ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay tartankii doorashada ka reebtay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeti, kaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee sida aadka uga soo horjeeda hanaanka iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu ka hirgeliyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kalena cabsi xoogan laga qabo in deegaanadaasi aysanba ka dhici karin doorashada qofii codka, maadaama beelaha qaarkood ay tabasho xoogan qabaan, halka kuwa kalena ay sii budatumanayaan in ay kasoo horjeestaan doorashada iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah hirgelinta doorasho qof iyo cod.
Dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay. Dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Marti aad noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaad leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aan ixtiraamtid. Dastuurkeenna ma qoraayo haddii isbeddel dhacayo. Dastuurkeenna waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo, waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriyan xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed, magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka.
Iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ma noqonayo wax sharci ah. Waxaana jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ee ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nala geliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu dooranno, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid ayaan kaa rabnaa, madaxweyne. Kolley odayaashana waa is arki doontaa, annagana waa is arki doonaa. Annaga fariintaasaan ku gudbinaynaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa waddankan wuxuu burburka uga soo kabsan leeyahay oo ugu weyn waxay tahay lama raaco mabaadi, lama raaco shuruuc. Waxaa meeshan ka dhacay in saacado gudahood laisku doorto oo xildhibaano oday aan soo qorin la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan lagu daro, madaxweyne lagu sii daro, anteenooyinka inta la damiin odayaasha lagu mashquuliyo, war saxaafadeed aan jirin. Ayaa waxaa dhacday dad madaxweyne ka rabaan inay waddankan ka noqdaan oo ay maamulaan oo la rabo inay shuruucdii iyo maarata dastuurkii waddankan ay ixtiraamaan laga rabay, ayaa waxay la soo ordeen hambalyo. Arrintaas lama qabato. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku noqotay arrin naxdin leh. Yididiile waxay u qabeen hadduu isbeddel ka dhaco federaalka in dadka shuruucda ixtiraami doon inay imaanayaan. Marka arrintaasna waa aragtay meelay ku qoran tahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, anoo hadal ku dheeraanaynin, kuleel waa jira, odayaashana balan kaley leeyihiin, mar kalea maaragtay aan wada sheekaysan doonaa. Aniga qorsheey wuxuu yahay inaan qof kastaan la fadhiisto, qaybaha kala gedisan bulshadaan la fadhiisto, aan dhegaysto, aaraas aan ururino, maslaxada si looga shaqeyn laha aan ka wada shaqeyno. Meeshaan looma baahna inaad doorasho iyo xil iyo loo ordo. Waxaan u baahanahay marka hore inaan annaga isfahano, isqancino, amnigeena aan helno, xasiloonida aan helno, aan wadiba heshiisna samaysano, kadib aan aadno tartan furan, aan qofna lagu juujuubaynin, qofna aan xoog lagu keenaynin ayaan jecelnahay.
Isku soo wada duub, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo isha lagu hayo, waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay dadaal ku bixinayso sidii ay deegaanadaasi uga soo saari lahayd shakhsi si toosa u hoostagaya Villa Soomaaliya. Laakiin lama oga sida ay wax u dhici doonaan maalmaha soo aadan, maadaama guddiga doorashooyinka ay sheegeen in bishan gudaheeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed laga qaban doono doorashooyin isku sidkan oo ah midda golaha wakiilada iyo midda golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.